Kana asxaabta, sprayga babyda u marinaya. Sidaa ujeediin, timaheeda salka ilaa afka horeeta ugu masaajaya. Spraygan wuxuu kaa caawinayaa timaha inay ku baxaan. Try garee, adaa arki doontid. Babyyaasha waa loo marin karaa, qof uu diidayo malahan. Tinta hadda babydeeda waa ujeediin saa ugu masaajayo, dhinacyadana inay ka babanaan tahay. Weli timaa usoo baxayo, baby hair ay haysataa, waa ujeediin. Afka hore dhan way ka gaagaaban yihiin. Maxay haysataa baby hair badan, laakiin timaheeda meelaa ka babanaan. Insha Allah waa arkaya, waana ku wadaya. Timaha wixii usoo bixiyeen alaabahan waaye iyo castor oil. Ilmaha aaday timaha ugu bixiyaan. Marka sidaas ku sameyso. Haddaa qof weyn tahayna, markaa ku samaysatid timahaagoo nadiif waa ku sameyn kartaa. Timahaagoo 2 beri kabacdi aad joogteen waa ku sameyn kartaa. Habeenkii waa ku seexan kartaa. Haddii qof la qabo aad tahayna, waa iska dhaqi kartaa, subaxii maalintii marsan kartaa. Ilmahana waa u marinaysaa, waa ka dhaqaysaa ama waa u dhaafaysaa cabaar dhowr saacan, 3 saac, 2 saac. Ani hadda shaambadii aan sameynaya ugu dhaqi rabaa, insha Allah. Marka waa kaasa. I hope inaad ka heli doontiin alaabtan. Alaab caadi ma ahan. Haddaa laasimtid, timahaaga isbedelaa ka arkaysaa. Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. I hope inaa wada caafimaad qabtiin, caafimaad idin rajeyna. Maanta waxaa soo laabtay casharkeeni si aa hore noogu sii wado, insha Allah. Qaybta timaha ku jirnaa. Timaha aada u badan yahay, session wuu noqonayaa, like muxuu noqonayaa continue, 'cause cilada timaha aada u badan tahay. So another video oo timaha ka hadlaya aa usoo laabtay. Ilaa hadda su-aalana way socdaan, insha Allah. Su-aalaha ma dhammaanayaan ilaa timaha xal loo helo. Saa ula socono, timaha problem badan ay qabaan. Anyway, soo dhawaada idin leeyahay asxaabta mar labaad. Aad ayaa umahadsantihiin, mana ka daali doono inaa idin dhaho aad ayaa umahadsantihiin always. So maanta waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo gabdhaha timaha u baxaynin, timaha gaagaaban aan baxaynin, timaha siisiibmada iyo timaha maxaa la jajabayaan, siisiibmanayaan, khafiifka ah, thinka ah, sidii loo adkeyn lahaa oo xoog loogu yeel lahaa. Actually, hal video wax kasta ma lagu dhameyn karo. Maxaa la rabaa step by step in wax kasta loo soo keeno. So saasaa rabaa. I will try, insha Allah, my best inaa wax kasta oo faa'iido leh oo easy ah oo meel walba laga helayo, like Soomaaliya aa heli kartiin, oona idin raqiis, easy oona waxtar leh inaa idin soo gudbiyo, insha Allah. Marka ila socda asxaabta. Maanta waxaa rabaa inaa warka dheereeya maraba. Maanta waxaa rabaa inaa sameeyo marka timaha shaambada aa ku dhaqanaysid, waxyaalaha aa ku darsan kartid si aa u heshid timo aan siisiibanayn oo qurux badan oona go-eynin oona badanayoon. Okay, maanta waxaa sameyneynaa laba, waxaa sameyneynaa hal wax. Haddaa dhaho maalin kasta hal waxaa sameynaa, sessionka aada usii dheeraana, cashar badan uu noqonaa. So I will try my best inaa intaa awoodo aa isku soo dadaro. Maraba inaa 100 video aa ka sameeyo, like oo advantage saas camal aa ku qaato, but intaa ka gaaro. Hadduu videoga dheeraadana karaali noqda, but I'm trying inaa idin faa'iideeyo, anagan anina idinka faa'iido. Maanta maxaa meeshaan ku haystaa? Saa ujeedin, xabad soodo biyaheeda waaye. I hope inaa arkaysiin. Maanta waxaa soo gatay Green Garden kana soo gatay. I love it, maasha Allah. Waa jeclahay geedaha cagaarka, aadayna healthy u yihiin, indhaha u fiican yihiin. So meesha maxaa ku haystaa? Xabad sooda ku haystaa biyaheeda. Like 5 hours aa la dhigay meel, 5 hours camal ay taalay. So waa kana xabad soodada. Xabad soodo qof kastuu yaqaanaa. Xabad soodo, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Waxay timaha aaday ugu fiican tahay. Inta ani hadda waxaa ku jiro xabad soodadii ku jirto. Maxaa kaloo haysanaa? Maxaa haysanaa? Xulbada haysanaa. Xulbad maxaa waaye? Fenugreek seeds, methi dana aa loo yaqaanaa Hindiga. Ingredientsga istusa, laakiin labadana maanta isticmaaleynaa iyo waxaa isticmaaleynaa aloe vera gel, insha Allah. But waxyaalaha timaha waxyaalo badanaa jiro. Kana haysanaa black mustard seed, asagana aada u timaha ugu fiican yahay. Meeshaan maxaa igu jiro? Curry leaves. Curry leaves waxaa la dhahaa pudina ki patti. Af Soomaali ma ku aqaani, so Hindi iyo English ku aqaanaa. So this is the best. Af Somali neem, I think it's neem, yeah.
Kan maxaa haystaa? Indian gooseberries amla, ayadana aaday u fiican tahay, ayadoo powder ena waatana. So alaabtan waa idin tusaa insha Allah, waxay noqonaysaa next video, 'cause hadeertaan maxaa rabaa wax aa heli kartiin inaa idinka faa'iideeyo asxaabta insha Allah. So maxaa haysanaa? Xabad sooda iyo xulbo. Xabad soodihii xulbada maanta waxaa ka sameysanaynaa hair spray oo timaha meeshii kaa biibeen kuu soo celinayso. Actually video kasoo sameeyey labadan hoosuu jiraa, dadka aan arkin oo hadda igu soo cusub aa ugu talagalay, dadka horena way kasii faa'iideysan karaan. Marka xulbadan iyo xabad soodadan biyaheeda waxaan ku sameysanaynaa laba. Waxaa ku sameysanaynaa shaambadan waa ku darsanaynaa, asagana spray u sameysanaynaa. Sprayga meeshaana ku shubanaysaa. Dadka gabdhaha timaha ka cabanayo oo timaha khafiifka haystaan iyo timaha aan bixin, alaabtan soo baroobeeya insha Allah, timihiina waa arki doontiin si magic ah ee u soconayaan. Dietkana waa kasoo hadlaya, step by step waaye waxyaalaha kuwaana la hormariyaa, kadibna dietka. Marka see u sameyneynaa kan? Biyahan way noo khasan yihiin, xulbada soo qaadanaynaa. Xulbada maxaa rabaa inaan ku shubo? Digsigana ku shubayaa. Ani hadda xulbadeeda way dhamaatay, 'cause babyda u isticmaalayay, timaheedana aaday iigu korisa maasha Allah. Xulbada urteeda hadday ku dhibayso, essential oil aa ku shubi kartaa, wax yar tea tree oil aa ku shubi kartaa. Intaa kor saaranaya asxaabta. Maxaa haystaa? Biyo kuleela haystaa, ma karkarinayno, biyo kuleela ku shubayaa, hal bakeeri biyo kuleel. Intaa adi samaysanaysid ee ku xiran tahay. Soo haddaa wax badan samaysatid dhib ma lahan, makaa halaabayo, 2 weeks fridgeka kuugu jiraya, wax uu kaa noqonayo male. So xulbadana waxaan haynaynaa 10 minute aa ku dhaafeynaa ilaa ay ka noqoto yellow, kadibna sida kale u sameyneynaa idin tusaa. Marka kan meelaa dhiganaynaa insha Allah, waa isku soo laabanaynaa after 10 minute. Waa ujeedin xulbadii meeshaana ku shubay, biyaheeda u baahanahnay. Habeenkii waa sii radsan kartaa, the best way waaye. Ani marka maanta ma radinin, saaka waa baxay, waqti dambaa soo laabtay, videogana inaa idin keeno muhiima ila noqotay. So adi habeenkiyaa radsanaysaa biyaha sida aa uga heshid faa'iido badan, biyo qabo waana ku radinaysaa. Marka 10 daqiiqaa sugayna, waa isku soo laabanayna asxaabta insha Allah, ila socda. Kana marka asxaabta biyihii waa ujeedin, saanay soo noqdeen, xulbadii baa ku dhex bislaatay, saana ka rabnay. Marka waxa soo qaadanaynaa, maxaa la dhahay, weela soo qaadanaynaa aan ku shubno. Waa kaasaa xulbadii colorkeeda dhan biyaha ay soo galeen, like yellow ay noqdeen. Marka maxaa soo qaatay? Weelkaana soo qaatay, plasticana soo qaatay, waxaa rabtida soo qaadan kartaa. Waxaa ku shubayaa biyihii ku shubay xulbada. Kana waxaa waaye biyihii xabad soodada waaye, ayadana waa ujeediin black ay noqotay. So maxaa sameynaysaa? Waa kaasaa asxaabta, saa ujeediin. Waxaan ku shubaynaa marka meeshaana rabnaa inaan ku shubano. Waa kana marka asxaabta, meeshaana ku shubanaynaa alaabtan. Habeenkii markaa radisid, more dark ay kuu noqonaysa, si fiicanay waxay kuugu noqonaysaa dark. Hadda ani videoga idinku tusaayay, habeenkii wax kasta waa radsan kartaa, xabad soodada wax kasta. Marka saa u aragtiin, waa kaasaa. Labadan alaabaa isku darsanaysaa, timahaga ku spray gareynaysaa mar kasta. Weekii waxaa ku spray gareynaysaa saddex mar, kadibna waa iska dhaqaysaa. Haddaa rabtid timahaagoo nadiifa ku spraynaysaa, waa ku dhaafaysaa, saliidaa marsanaysaa, waxba makaa dhibeyso. Haddaa urtaas u dulqaadan kartid, ur badan ma lahan, saa ujeediin ma lahan asxaabta, ur badan ma lahan. Koley ani waa isticmaalaa, urna ma lahan. Markasta meelaha timaha ka biibeen oo ku buufinaysaa insha Allah, waa idin tusaaya babydeeda anoo ku buufinayo. Haddana waxaa sameysanaynaa shaambadaan sameysanaynaa. Biyihii intaa noo haray oo xulbada ahaa iyo waxaa soo qaadanaynaa qaybtii kale waaye. Waxaa soo qaatay aloe vera gel iyo waxaa soo qaatay Head and Shoulder Head and Shoulders oo anti dandruff damage, anti dandruff ah oo damage hairka ah, itchy scalp. Shaambadana soo qaatay. Any shaambaa haysatid aa soo qaadanaysaa. Maxay kaa caawinaysaa shaambada? Hadday sulfate haysato, timahaaga damage badan ma u geysanayso. Alaabtan timahana way ku adkeynaysaa. Timaha waxay ku siinaysaa timo adeeg ma ahan, like oo timo oo adeeg ma ahan, like waxay ku siinaysaa timo strong oo xabad leh oo soo go-eynin oo growthkoodana adeeg noqdaan oo thick ah oona badan. Hadda marka maxaa soo qaadanayna? Shaambada soo qaadanayna, bowl aa soo qaadanaysaa, shaambada dilute ku sameynaysaa. Shaambada intaada madaxa ku dhaqanin waxaa la rabaa inaa biyaa la iskaga qasaa, waxaa la iskaga qasaa si ay timaha kaaga haleynin. Hadda shaambada intaas soo qaaday, biyihiyaa ku dareysaa oo xulbada iyo xabad soodada. Then shaambadana timaha ku dhaqaysa, asxaabta. Shaambo si direct ah timaha looguma dhaqo. Shaambada si direct haddaa tinta ugu dhaqdid, timaha waxay noqonayaan dry, saliidda dabiiciga timaha kaa dhammaanayo. Shaambooyinka qaar maxay leeyihin kiimika badanay haystaan. So shaambo kasta isticmaalaysid waxaa lagu daraa, waxaa la iskaga daraa. Haddaa rabtid aloe vera ku dari kartaa. Haddaa aloe vera ku dartid, fine. Waa kaasaa. Hadda waxaan ku daray, intaasoo ku daray, waxaan ku darayaa like qiyaas aloe veradan hadda diyaarka haystaa. Tan dabiiciga haddaa haysatid waa ku darsan kartaa. Waxaan ku darayaa hal qaado oo aloe vera. Hadda ilmaha madaxa ugu dhaqi doonaa, insha Allah. Waa kaasaa. Shaambadan aaday kuu caawinaysaa. Ani markaasaan bilaabay timaha, shaambada aaday ugu fiican tahay. Shaambadan inay wax la iskaga daro, maxaa dhahay, timahaaga mana go-ayaan, mana sii siibmanayaan. Aftana waxaa sameynaysaa good condition. Conditionerka timaha markii lagu dhaqaayana lafta la iskama mariyo. Conditionerka, like dooba shaambada, lafta ma la gaarsiiyo. Timaha bes korkoodaa la mariyaa, lafta ma la iska mariyo. Shaambadana laftaa lagu nadiifiyaa. Saas waay. Marka insha Allah, I hope timihiina inay idin qurxanaadaan oo ay idin baxaan. Haddaa recipe-gan raacdiin, insha Allah way idin baxaan. Wax kastana waxa waaye believing, inaa aamintid inaa waxaan kuu shaqeynayaan. Haddaa wixii aaminin ma kuu shaqeynaya. Wax kasta niyadda waaye, inaa niyadda gashatid waaye. Waxaan insha Allah way ii shaqeynayaan. Gabdhaha Nairobi jooga oo timaha ka cabaadayaan, haddaa rabtiin, maxaa la productigaygana lambarka waa soo qoray, video gadaal u raac oo saliidda a ka hadlayo. Maxaa la dhahay, meeshaas ka heli kartiin Tasliim Mall oo kasoo horjeeda Day to Day. Dadka oo Nairobi joogo aa u sheegaya, Day to Day qof kasta uu yaqaana, 80 Street. So mallka cusub oo Sunrise kasoo horeeyo, meeshii ahaan jirtay suuq Jokoraha. Aan Nairobi ku koray, so luuq kasta waa ka aqaanaa. Meeshaasa ka raadsanaysiin dukaanka. Lambarkiisa ma aqaani, am sorry, but lambarkaa helaysiin, gabadha waxaysiin Maymuuna ayaa la dhahaa. Dadkii kasoo celiyay feedback saliidaha, codadkooda waa haya qaar, waa idinla soo share gareyna insha Allah. Taleefonka hadda iga dami, kii kale waa kaasaa. Marka I hope inaad ka heli doontiin saliidan. Shaambadan urmala caraf, maasha Allah, you will love it. Waa ka helaysaa carafteeda. Timahaagana makaa go-ayaan, makaa sii siibmanayaan. So next, insha Allah, wuxuu noqon doonaa another video, dadkii ilmaha yaryarka rabeen inay timaha u koriyaan. Shaambadan ilmaha xataa waa ugu dhaqaysaa. Ilmaha waxaa usoo wadaa shake oo cabitaan ah, maasha Allah, oo timahoodana ku koraayo, ayagana ku korayaan, tintana ugu badanayso. Stay tuned. Marka maxaa la dhahaye, ila socda, asxaabta. Aada umahadsantiin. Videoga inuu dheeraado ma rabi. Waa idiin mahad celinaya all the time. Insha Allah, see you the next video. Haddaa wax ilaawina waa kasa, karaali noqda. Commentiga iigu soo reeba waxyaalaha jeceshihiin dhanka qurxinta iyo dhanka timaha, dhanka jirka. Waxyaalo badanna ana idiin soo wadaa oo experience aan ka helay oona aan ka faa'iiday, kuwaasna waa idinla share gareyna. Aada umahadsantihiin. Insha Allah, see you the next video. Bye. Assalaamu calaykum. Allah hafiz.